La rabo in dib u hadal lagu celiyo. Marka wixii qaabkan aanu arkayno maaha inaanu hubka dhigno horta waan nidhaahno wax allaale wax laga qabtaa ma jiro. Dhinac kale waxaa xaqiiqa in hadda matalan diyaarado badaniba ma tagaan Somaliland, sidoodaba way iska yar yihiin. Waaba Fly Dubai iyo Ethiopian Airlines. Ethiopian Airlines way u hoggaansami weyday amaradii Muqdisho. Marka muhiimadda waxa weeye annagu inaanu Fly Dubai aanu ka saarno hawada oo aanu yacni maxaa la yidhaahdaa lagu soo duulo diyaaradan kale ah, maxaa la yidhaahdaa, inta ay shaqaynayso Ethiopian Airlines, ashkataduna inay dee halkeedii ka socoto ilaa wuxuu laysu meel dhigo. Laakiin arrinkan kale ah halkaasaan ku goynaya, waan ka baxay.
Waaban ku adag horta ii kaadiyaay. Waxaa jirta qofku diyaarad kasta horta basaskaabaad aragto loo sameeya qayba, qoloba maalin shaqaysa. Bajaaj baa ka maarmi weyday in qoloba maalin shaqayso. Saadkaagad $1 qofu dirtaa u baahday rasiid iyo marta wax cad. Wixii caddaayad shalay haysatee hay-adda ICAO Nairobi kuu fadhiday adaa gacantaada ku gubay oo maxaan kura Soomaaliya ogolaanshahaagii. Soo ma garanaysi? Diyaaradduna shirkad baalo hadday hal diyaaradi jabise amarkii caalamka loo dhigay, shirkadaasi sanad ama 2 sano ayaa shaqada laga mamnuucaya oonay airportada adduunka fadhiisanayn. Ma in diyaaradii unkiis lagu qaadi bay kula tahay? Markaa qofku wuxuu ku sharciga aniga igu soo fur cidda doontaan bay taa adigu taasaan ku xusuusinaya.
Waa sax, laakiin waa lagu soo calala taasi waxa weeye ha la gaadho, laakiin hadda xaqiiqada meesha taalla waxa weeye in Ethiopian Airlines ay dadku kusoo duulaan ee fiisanaan loo goosan marka calalaheeda, laakiin in hubka la dhigo, faraha la taago, no.
Etoobiya qudheeda soo fiisa ma siinaysid oo markaad ka deg ay kaadi Etoobiya qudheeda markaad tagaysa fiisaad qaadanaysaa. Addis Ababaad ka degtay, diyaarad toosoo Jigjiga timaadaa maalin walba ma jirtee, gaadhaad ku qasban tahay, safar baad soo maraysaa intaasoo kilomitir ah, Wajaalaad haddana gaari kale kaga soo wareegaysaa, waa rafaad kale. Markaasoo kuma dhaanto iyadoo 60na kusoo dalbatay, 60na Hargeysa kaga dalbatay tii Somaliland. Taasaa dadka u dhaantay aniga ila tahay.
Laakiin arrinkaas hadda miiska ma saarno oo Ethiopian Airlines waxay ku dhigaysaa, tos bay ku dhigaysaa Hargeysa iyadoo aan kaa qaadan lacagtan ay Xamar kaa rabto. Weli taa laysma gaadhin, iyadu weli umay hoggaansamin amarka, waqtigeeda ha la gaadho.
Karno. Eeg eeg eeg, kaadi, shirkadda Ethiopia Airlines shacab ma laha, martay dowladi ma leh, shirkadaha iskale oo shirkadda adduunka hadday dhacdo sheegaysa. Eeg, diyaaraddu markay hawada ka kacdo, markay airportada ka kacdo ay hawada gasho, inay lumay halkay tagtay, inay gaadhay, yaa inoo sheega? Waa systemkan baa hogaaminaya. Meel layska fuuli karo, layska tegi kara ma dadkii in mar labaad lasii jabiyo la yidhaahdo Etoobiya ka wareega maahe. War e-visadaana soo qaada dee, dadkaagii baa ku geeyey e-visa inaad qaadatay ma wasiiradaadii xilligaa bahasha wareejiyaa ku geeyey dee. 60kii Hargeysana ku qalileeyaba waa dowladda oo airportkanay la yururtaa teedii EVC. Taasaa ka habboon bay la tahay. Bal aan dadka kale soo dhaweeyo. Qofkaa xiga ayaan miyaan idhaa? Ayaan ii yar joog habe adigu me Yasmiin, Yasmiin ma inantii mee tagtay?
Waan ku salaamay.
Waxaan rabay inaan dooda googoosane. Haddaad u baahantahay kelmad kale waad soo qabsan kartaa. Waayahay, waa kaa qaaday haba Yasmiin, soo dhawow.
Waan ku salaamayaa habar Faadime Ibraahiney, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dood wanaagsan baad ayaad halkaa maaragtay aad ka haysaan. Cabaar baan hoosta idinka yara dhegeysanayay. Allaahuma salli calaa Maxamed. Horta arrintan imika timi ee inagu cusub waxa weeyaan maaha arrin Soomaaliya lagu eedeeya maaha. Marka runta laga hadlo, anigu gabadh reer Somaliland aan ahay. Had iyo jeeraale dadku markay qalad sameeyaan, Faadime Ibraahin, ee ayagu qaldamaan ayay ummadaha kale ay maaragtay xagxagtaan. Waxa weeye qaladkan waxaa gashay dowladda Somaliland baa gashay. Waad ogtahay oo saad adiguba ka dhawaajinaysay, Kenya ayaa inoo haysay oo dhex inoo ahayd oo wadan kasta oo ama dagaal dee markaa ka socdo ama khilaaf ka taagan yahay, had iyo jeeraale dee caalamku waxbuu dhexdhexaadiyaa. Markaa dhex baa laynoogu hayay. Somalilandna waad ogeydo, toos bay u imanaysay, Soomaaliyana toos bay u imanaysay, waxba iskagamay keen qaldanayn. Qaladka ugu weyn waxa gashay dowladeena Somaliland baa gashay.
Waayo, adigu labada jeer iyamaad waalan tahay? Ma markaad imika ooyeysaad waalan tahay, mise markaad qofkii ay is hayseen ee wax isku haysateen ee kala qadiyada ahaydeen aad wax u dhiibayso? Markaa waxani wax hore u dhacay buu ahaa, wax inagu cusub maanta maaha, oo imikun baynu iskaga baraarugnay waxoogaa fiisahan hadda la keenay. Suurtagalla maaha inaynu nidhaahno ma bixinayno, maxay ahayd toy, EVC ma qaadanayno, ama yacni waanu joogaynaayo waxaanu ka baaqanaynaa danahayagii. Dadku danay
Kale haddii ay qaar badanoo adigoo kale ku jiri lahaayeen, Soomaali hore u socon lahayd. Soomaali waxay u baahan tahay madaxweyne kasta oo halkaa yimaada. Haddii aynu ku wada daba fayli lahayn, Soomaali hore u socon lahayd. Kii inoo yimaadaba sidaasaa loogu wada daba dhegan yahay ilaa inta uu ka degayo. Waana waxa innaga dhan ina ragaadiyey. Mid kastaana wuxuu ka shaqaynayaa siduu isaga reebi lahaa, waayo haddii dadka oo dhan ay ku wada daba fayli lahaayeen, horeynu u socon lahayn.
Waayahay, aan su-aalku weydiinaya dee, madaxweynaha lagu daba faylaya ma Xasan baa mise waa Cabdiraxmaan? Dadka u kala sheeg.
Waa Madaxweyne kasta, waa madaxweyne kasta oo Soomaali u yimaada. Soo arki maysid Cabdiraxmaan haddii aan tan kale waa macnaha sideedaba waxaan ka hadlayaa, Soomaalidu waxay dhegaystaan, qof kasta oo Soomaaliya wuxuu dhegaystaa waxa uu isagu rabo inuu maqlo. Haddii uu wax isagu uu rabo aanad odhanin, in yar in yaraan dhameeyo, they listen what they wanna listen. Macnaha waxay dhegaystaan waxa ay rabaan inay maqlaan, waxaanay arkaan waxa ay iyagu rabaan in ay arkaan. Markaa Soomaali waxa maanta qayrkood ka reebay waxa weeye, madaxweyne kastoo inoo yimaado haddii aynu ku wada daba fayli lahayn, qof Soomaali hore u socon lahayd. Marka aad baan idin salaamay. Waa ka
Waayahay. Aad baad u mahadsan tahay. In badan baa halkaa ku jirtay. Waxaan doonayaa inaan la hadlo Qamarey, hadalkii Faa'ise kaa raacay soo booday.
Haa, khiyaarta soo dhowo. Horta Faa'iso waa soo dhaweynayaa, dadkana dhegeysanaya soo dhawey, soo dhawaada. Horta Faa'iso waxay tiri Soomaalida waa lagu qaraabtaa. Soomaali maxay tahay? Dadka weydiisa. Soomaali waxay tahay waa annagoo dhan baa Soomaali, inta qaaradda sabanka ku nool iyo inta gobolada la gumaysta degan baa ololaysa. Sideedaba haddaa Faa'iso aragto oo qof egta ku qoran tahay, haddaa aragto Etoobiyaan u ololeeyaan iyo in halkaas loo jeesto, daaqad Etoobiya waddanka loo furo. Ismaaciil Cumar Geele oo Soomaali ah, warmuudka gal dee ninkan Xasan oo muudka gal.
Haye, Xasan oo muudka gal, haye.
Xasan oo muudka naga gal. Ismaaciil Cumar Geele, inaadeer Ismaaciil Cumar Geele, Ilaahay cimrigiisa ha raajiye. Warmuudka naga gal dee Xasanoo, maxaa ma xoolaha raacsanta qaraf fadhiga? Muudka gal dee, xoolu dhaaminaa umaleey. Dadka taleefonka waa la iska soo wada gatee, moogtaa kiceel xataa dhaaminaa wuu soo gelayaa.
Haye, soco.
Ismaaciil Cumar Geelle, Ilaahay cimrigiisa ha noo dheereeye, waa ninka Soomaaliya oo god ku dhacday oo gaalo iyo hiil u jabtay, inaadeer, oo la kala jaraayo, oo maaragtay UN-kii jareer noo keeneen, oo maaragtay Itoobiyaankii inta laga soo geliyo, oo Cabdullaahi Yuusuf yiri Etoobiyaan geli, oo Itoobiyaanka oo Xamar soo dhex dhoobay, oo asagii dharbaxyo lagu ceyriyey, oo Etoobiya ay Xamar qabsatay, oo dadkii deganaa ay xoog uga saareen bay ku faanaysaa. Taariikh may leeyihiin horta ayaga? Taariikh waxaa leh qoftii waddankan Maraykanna ka saaray, Amxaarana ka saaray, dowladnimadii Soomaaliyana maanta salka u dhigay baa taariikh sheegan kara. Taariikhda iyada sheeganaysa maxay tahay? Mar maxay tahay? Ismaaciil Cumar Geele, inaadeer, Ilaahan kugu dhaarshay, nin Soomaaliyeed oo muslima oo maaragtay dowladda Soomaaliya Siyaad Barre Allah u naxariista oo u hiiliyey oo dowladnimo ayagoo dad.